Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeyo, ilahayna ha idin xifdiyo dhammaan walaalaha. Insha Allahu tacaala ha soo dhowaadaan, ha soo xaadiraan. Waa barnaamijkii iyo mawduucii aan u ballansanayn, taa oo aan kaga hadlayn hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo su'aalo iyo waxa aad markaa aad ka qabtid oodna weydiinaysid hadduu Ilaah yidhahdo. Marka dhammaan walaalaha soo dhowaadaan insha Allahu tacaala. Waxaynu hadda u gudagalaynaa barnaamijkeena iyo mawduucii aynu lahayn oo ah su'aalaha ku saabsan isha, sixirka, jinka iyo sida laisaga cilaajin karo. Waana xaqiiqatan waa wax aada loogu baahan yahay, walaalo badanna ee aada ugu u rabaan weeye. Waa waxa weeye codsigii ka yimid walaalo aada u badan kaa oo maaragtay ku haya maaragtay waxaan u baahan nahay xanuunadan sida laisaga cilaajin karo, kadalik sida aan maaragtay isaga daaweyn lahayn. Ama waxaa jirta dad fara badan oo garan la iscilaajin laha, haddana aanan garanayn sida ay isku maaragtay waxa weeye cilaajin lahay aanan garanaynin. Marka waxaan doonaynaa in mawduucan ama maaragtay barnaamijkan aan oga faa'iidino walaalaheena jecel inay iscilaajiyaan ama isdaaweeyeen, saad u taqaanidba, iskaga daaweyn xanuunadan iyagoo gurigooda jooga ama iyagoo makaan meel walba boos walba joogo. Waxaan sheegi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo calaamaadka ay leeyihiin xanuunadan anigoo dul maray hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, kadibna aan u gudageli doono sidee aan isku cilaajin karno, sidee baan isku cilaajin karaa, isaga cilaajin karaa xanuunadan isha, sixirka, jinka. Muhiimaddu ma ahan in badan aan ka hadalnay oo anigo ka hadlayo il, sixir, jinni, calaamadaheeda waxa lagu garto. Haddana maca dalika mar allaalo life aan galo ama mar allaalo barnaamij, waxay arkayaan walaalaha badan ee arkay ay soo weydiinayaan: walaalo, calaamadaas maxaa iskale, kaa maxaa iskale? Fadlan marka waxaan kaa codsanayaa khayrkaa mudan in la faafiyo insha Allahu tacala, inaad khayrka sii faafisid. Waxaa barnaamijka igala qayb galayo mar koowaad oo igu maaragta waxa weeye igu soo booqday makaanka maanta maaragtay gurigayga Sheekh Khayrlaas iyo Sheekh Cutayba. Aad baan isagana uga mahad celinaya, Ilaha subxana wa tacala ha barakeeyo, isagoo ah maaragtay si toosna ii maqlay in aan isuguna jeedno, iyo kadalik idinka oo ah dadka dhegaysanayo. Marka waxaan idinka codsanaya hadduu Ilahi subxana wa tacala idmo inaad sii faafisaan khayrkaa mudan in la faafiyo, inaad insha Allahu tacala sheer tirahdaan. Waxaa laga yaaba mumkin lacala Allah barnaamijkan walaalo fara badan oo jeclaa inay iscilaajiyaan, garan la-ay sida isku cilaajin laha inay arkadaan. Marka waxba khayrka hala bakhaylin, waxba keliga ha ku noqonin, inaad usii gudbisid boos kaama buuxinayso, bal adiga ka faa'iidayay mar allaala duruusaad ka baranaysa hadduu Ilahi subxana wa tacala idmo. Waxaan kusoo bandhigayaa calaamadaha isha, sixirka, jinka iyo sida laisaga daaweyn karo, iyo khadadka taleefonka oo halkaa ku qoran oo aan idiin furi doono biidni illahi albaari. Su-aashaada ku saabsan xanuunadan keliyana adiga weydiin doontid hadduu Ilahi subxana wa tacala idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay soo dhawaada, siina faafiya khayrka mudan. Sheekh Cutayba.
Aad baan kaaga mahad celinayaa fadiilat Sheekh Cidruus Maxamed martiqaadkaad igu martiqaaday gurigaada maanta. Sheekhana habeen horena sida daawadayaashii YouTube-ka, dhanka YouTube nagala socday. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaan u gudbino dadka xagga Facebooka, maadaama labada dhinac isku mid yihiin, dadka YouTube-ka daawaday iyo dadka Facebooka daawaday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalo ah. Sheekh Cidruus, waxaa ka shaqeynaysay muddo ilaa iyo dhowr iyo toban sano ah arrimahan cilaajka ama haddii kaleeto ruqyatu sharciya sida dad u yaqaaniin qaarkood. Horta Sheekh Cidruus, adigu cilaajku ma jaamacad baad uga soo baxday, ma mase dadka waxaa ka mid tahay oo kolley tameel iska furtay oo cilaajka iska afuufanayo sida dad qaarkood, mise waxaana waxa usoo daraasaysay oo jaamacad usoo gashay? Meelaha aa wax kusoo baratane bal inoo cadday insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koobaad Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barkeeyo ustaad, aad baad umahadsan tahay. Marka koobaad intaanan walaalaha u gudagelin insha Allahu tacaala, waxaan rabaa hadduu Ilahi subxana wa tacala inaan idin tuso marka koobaad wixii xaqiiq ah ama aan idin tuso indhihiina aad ku aragtaan. Marka koobaad waxaa la yidhi sadar muuqdee su-aal ka dhan. Xaqiiqatan way jiraan dad fara badan oo ustaad iska maaragtay horta iska xoogsado su-aashan adi weydiisay, mudanna in laga hadlo.
يا حافظ القرآن.
Mudanna in laga hadlo. Waxaa jira dad fara badan oo iska xoogsado ama iska jecel ama hawshan maaragtay waxa weeye aan Waxba ka garanayn ama iska xoogsanayo. Lakin almuhim, khulaasat lqol, waxaan rabaa hadduu Ilahi subxana wa tacala idmo inaan walaalaha tusiyo waxa maaragtay waxa weeye xaqiiqdu ay tahay, insha Allahu tacaala. Hal mar tus, ustaad. Maxaa kaloo gud kamarada sheekhinta ka yara fogaan. Shid telefonka loo dhig. Ka yar dheere. Ha ka idhib. Soo dhaweyn, soo jeedi. Bismillah. Aad baad umahadsan tahay, ustaad. Su-aashaada waxa weye, waxaan filaya walaalaha inay halkaa ujeedaan, maaragtay, hadday noqoto maaragtay dowladii ka dhacday, maaragtay, meel kamida wadamada islaamiga ee ka dhacday, taasi oo maaragtay waxa weeye tani waa seminaar taqriiban soconayay 22 cisho, 22 cisho soconaya ayay ahayd, oo ku saabsan maaragtay waxa weeye tib nabawiga ku saabsan, hadday noqoto maaragtay alcayn walxasad wa turuq alcilaaj, isha iyo xasadka iyo sida lagu daaweeyo, sixirka iyo noocyadiisa iyo sida loo daaweeyo, maaragtay qofka nafsiyan u xanuunsan, nafsiyan caadiyan u jiran, sida lagu garanaya ama sida loo daaweyni karo. Mathalan dadku boqol maanta ili sixri jinni ma hayo qaarkood, laakiin akharu nnaas xanuunadaasay la dhibaataysan yihiin. Balse laakiin dadku dad waxaa jirta nafs si nafsaani maarata u xanuunsanaya. Qofka saas oo kalena waxaa la rabaa qofka waxaa garanaya qofka mucaalijka ah ee marka xanuunkan garanayo. Kadalik waxaa kaloo halka ku qoran maaragtay dowladda ku xusan waxa weeye shahaadada jinka iyo maaragtay sida loola tacaamulo. Macnaha mathalan hadduu jinkan jin muslim yahay, sidee baad u cilaajin lahayd qofkan? Mathalan qof baa lagu keenay, jin muslim baa ka dhex hadlayo ama jin muslim baa sheeganayo ama calaamaadkii jinka muslimka ah ayaa waxa weeye uu leeyahay, sidee baa loo cilaajin karaa? Hadduu noqdo midka gaalka ah ee kaafirka ah, kadalik lamid, sidee baa isagana loo cilaajin karaa? Waa wax meesha ku jiro kulluhu. Marka wuxuu u baahan yahy waxa weeye qofka inuu fahansan yahay ama u yaqaana. Mathalan hadda jinka muslimka ah waxa uu necab yahay uu maaragtay xoog iyo dil iyo dhib iyo rafaad iyo jujuubid kuma lahan, waxba shaqo kuma lahan. Kalaamu rabbi alcaalamiin bisawt huduw oo sarreeya loo aqriyo ayuu shaqo ku leeyahay. In cod qurux waxa weeye codkiina tajwiidka loo aqriyo, qur-aanka codkii kor loo qaado, si huduwa loo aqriyo, saasuu ku baxayaa. Aayadaha jannada ka sheekeynayana waxa weeye maaragtay in lagu dul aqriyo. Hadduu noqdo mid gaal noqdana aayaatulxarqiga iyo darbi iyo kadalik ayuu ku baxayaa. Hadduu noqdo mid gaal ama yahuudiyi ama nasraaniyi, jin nasraaniy, yahuudiy ayay kala yihiin. Idan kadalik cifriidka oo kale, mathalan hadduu cifriid yahay, gaaliban cifriidku waan baxa uu leeyahay, waan baxa, waan baxa, laakiin waxaa dhacday inuu soo laabto, soo noqnoqdo, soo noqnoqdo, qofkiina dhibki kusii hayo. Cifriidka inuu baxo, cifriidka inuu waan baxa u yidhaahdo ama inuu baxo waxaa weeye ka muhiimsan inuu dhinto. Wuxuuna ku dhimanaya aayaadka xarqiga, aayadaha cadaabka, aayadaha cadaabka in tikraar lagu sameeya ku gubanaya. Marka almuhim kulluhum marka waxaa lagu kala garanaya waxaa weeye halkay ku qoran tahay, shahaadaday ku qoran tahay, maaragtay shahaadaday ku qoran tahay, waana wax maaragtay ku xusan. Marka taasi waxaan filayaa su-aal kale uma sii bahno. Almuhim khulaasul qowl halkaasi ku qoran tahay shahaadada aan walaalaha markaa tusay. Wixii tafaasiilaad insha Allahu tacalana waan soo dhigi doonaa, lakin walow qof shahaadadiisa inuu soo dhigo social media laga fiican yahay, inuu macnaha caadiyan soo dhigo xagga post aan loo soo dhigo. Mathalan shahaadadu way ka duwan tahay. Ay marxaban.
Sheekh Cidruus, Ilaahi subxaana watacaala ha ku xifdiyo adduun iyo aakhiro. Dadaalka fara badan aa ugu jirto ummadada muslimkaan, Ilaahi subxaana watacaala miisaanka qiyaamo Allah kuu saaro. Sheekhana, maadaama aad la dagaalamaysaan shayaadiin, hadday yihiin saaxiriin, hadday yihiin xaasidiin, ma laga yaabaa inay ayaga naftirkooda ay weerar idinku soo qaadaan haddii mucaalijiinta aad ugu weyn tahay, mase ma laga yaabaa inay dad caadi soo adeegsadaan oo weerar idinku soo qaado?
Waa su-aal fiican. Waxaa jirta dad fara badan horta waxay ka aaminsan yihiin qofka maanta cilaaj wax cilaajiyo, waxay dadku badankood 99% ka aaminsan yihiin qofkaas ilmihiisa ama isaga ahaantiisa inaysan ka badbaadaynin. Laakiin jinku sidiisaba qofka xataa hadduu cibaadada ka dheeraada kama badbaadayo. Qof bilaa cibaada jin waa degaya, maskankiisu ahaanaya. Laakiin mar qofka haddii uu qur-aanka daa'iman qur-aankii kalaama rabbi alcaalamiin waxa weeye uu laazimo oo qur-aanka uu aqristo daa'iman, jinku waa ka cararaya. Haddana waxaa jirto dad hawshan mathalan la dagaalamayo, maaragtay waxa weeye fara kulul ku hayo oo dee mathalan cilaajinta oo kale, adigoo kalo, anigoo kalo, dadka maaragtay ragga mucaalijiinta oo kalo, dadkaasi way ka duwan yihiin inay waxa weye sida dadka kaleo kale uma dhaqmi karaan xaqiiqatan, leanna adkaaraad fara badan laga rabaa. Way sameynayaan, wayna sameeyaan inay qofka soo weeraraan, leanna waxan waa duul aan loo jeedin. Weerar markii lagu sameynaya, iyaguna waxay sameynayaan weerar dhankooda ka sameynayaan. Adigu halka keliya marka aad kaga badbaadi kartid iyagu waa inaad qur-aanka kalaama rabbi alcaalamiin aad laazimitid, inaad qur-aanka aqrisid, adkaaru sabax walmasaa laazim joogtaysid, inta unbaa lagaga badbaadi kara. Laakiin si kale haba yaratay kaga badbaadaysid, leanna fursad bay kugu gaadayaan. Mathalan waxaa dhacaysa qof da oo kabiiru sinni ah inay il ama jinni ama wax noocaa uu asiibay, il ama jinni uu asiibay. Kadalik qofka sidaa oo kale da'daas oo kale jinka ku jiro waa jin xaqiiqatan muddo ilaa ay muddo soo waxyeelanay dadka. Waxaa dhici karta inuu adiga ahaantaada kaa khibrad badan yahay, dadka qaabka u dhibaataynayo inuu in badan dadku soo dhibaateeyey. Qof jinka saas oo kale ilaa iyo xad wuxuu kula doonaya qofka uu la doonaya qofka cilaajinayo, wuxuu la doonaya ilaa iyo xad sida uu fursad ugu heli lahay. Walciyaadu billah, waxaa dhacday mar Muqdisho aan joogay, walaal maaragtay ruqyat sharciya aan markaa macallin baan ahay, waxaan ku aqrinaynay nin baan xanuunsanaayo, qur-aan saaraan tagnay, macnaha gurigiisaan ugu tagnay, qur-aanka inagoo ku wadno ayaa ninkii war dhanka gacanta laga haya gacanta unbuu yidhi. Kadib lugtii baa ku darsantay maalmo kadib, isbuuc kadib xanuunka kusii ziyaaday, xanuunka kusii ziyaaday. Ninkii walaalkeen ahay waxa weeye qur-aan markii lagu aqriyey oon ku aqrinay, jimankii baa ka dhexadlay. Waxay leeyihiin maalin fulaan, maalin fulaan, maalintaas islaantii aan ku jirnay ayaa nagu dhibaataysayn, islaantaasaan idinka soo raacnay, ninka aan ka soo raacnay, adkaarna ma uusan aqrisan ninkan. Waa akiid isagu markaa muusan ahayn mucaalij ama cilaaj waxba kama uusan fahansanayn, laakiin asoo iska tago markaa qur-aan ku aqriya ayuu dhibkaas uu soo gaaray. Idan laabudda jinku adkaaraadka kulamaa qur-aanka lagu aqriyay jinka laftirkiis dagaal uu samaynaya. Inta qur-aanka lagu wadaba isagana wuxuu tuuraya fallaaro oo uu isku dayay inuu adiga kugu waxyeeleeyo. Mathalan adigu caafimaadkaada dhibkaad inuu kugu waxyeeleeyo fallaaruu tuuraya. Haddaadan adkaar aadan aqrisanin, walaa shaka, ama xilliga qur-aanka aqrinta aadan adkaar la-aan aad tahay, laa shaka waxa weeye uu ku asiibayaa, maaragtay dhibaatuu ku geysanayaa. Laakiin adkaartaa muhiimaddu asal adkaarta.
Dad waxaa jiro cilaajyo badan ku xiran ama cilaajyo kaleeto ama cilaajkaada. Dad waxaan aragnay markuu ruuxa xanuunsan yahay ay arkaan, ay wadaadkii ruuxa xanuunsan is arkaan, wixii ayagu qur-aan la saaray ee dhawaaqaayo, masalan maalin maraa kuwa arko kale, iyo kuwa weligood allood haddii qur-aan la saaro ay iska dhex fadhi aan isbedelaynin. Maxaa marka kuwan ka hadalsiy ayagoo qur-aan la saaray markay wadaadkii arkeen, kanna oo intaas sano qur-aan la saarayo oo cilaajkii dhex fadhiya oosan juuq dhihinin?
Horta jinka inuu ka cabsado qofka waa wax caadiyan maaragtay jiro weeye, laakiin asbaab buu ku cabsadaa, asbaab buu jinka qofka kaga cabsanayaa. Waxaanan shaki ku jirin qofba qofkuu ka qoraan aqris badan yahay jinku wuu ka cabsadaa. Ko waxaa kaloo shaki ku jirin qofka alla ka cabsiga badan jinku wuu ka cabsadaa. Ilaahi subxana wa tacala min almuttaqiin ha inaga dhigo.
Amiin, amiin.
Waxaanan kaloo shaki ku jirin qofka hadduu mar jin uu qabo ama jin uu asiibo qofkan maanta jinku qof mar ku dhacay, haddaad soo qaadid tahliil soo qaadid ood qur-aankii waxa weeye aad maaragtay aad qur-aankii aad qur-aan ku aqrisa asoo u jeedo, jinkaas lagama yaabo, qofkaas jinka asiibay lagama yaabo inuu tahliishaas cabo. Wuxuu leeyahay biyo waa gubanayaa, waa baasiin, waa kan u ku haynaya maanta dhan. Marka inuu qofka ka cabsado, waxaa qofba qofka ka qur-aan aqris badan uu ka cabsanaya. Kadalik qofba qofku ka cabsi Ilaahay kaga dhow yahayna waxa weeye wuu maaragtay wuu ka cabsadaa.
Maasha Allah, aad baan kaga mahad celinayaa. Waxaan qadku furaynaa dhegeystayaasha.
La weydi horta waayo qof kale noqon
Asalaamu calaykum, soo dhawow.
Qof kula dhici karaa.
Haye, waa barnaamijka Weydii Sheekh Caydaruus su-aalaha, markaa soo dhawow.
Haye, marka barnaamij baa ku jirtaa si toosa live ah. Marka soo dhawo insha Allah, sheekhan uu ku maqlayaa su-aalaha soo dayay. Yaa walaal.
Su-aalahayga waa su-aalo aad u dheer oo aniga ugu saabsan.
Haye.
Haa.
See lagu hayaa walaal?
Su'aalaha waxaa waaye gabar marwo baaya oo la qabo.
Marxaba.
Saddex cayaal ayaan leeyahay.
Waan gartay.
Alxamdulilah, nolol fiican waan ku jiraa.
Marxaba.
Laakiin dhibkayga waxa waaye, mii maqashaa?
Si fiican, si fiican, barnaamijkaa ku jirta walaal.
Marka xaajigayn aan wala kulun mase aan dareem intuu soo socdo, aan arko intuu imaanhayo guriga.
Si fiican.
Wejiga ayaa u bedelaa.
Si fiican.
Waan iska dhirfi, waxna ma iyeelo asaga.
Sax.
Haa, ilaa go-aan aan gaara intuu furin aan ka dalbado aniga.
Okay, walaal, waxaan ku weydiinayaa, maku macnaha qalbigaada ma soo galaa haddii uu ku furi lahaay inaad caafimaad lahayd oodba kar bixi lahayd ba noloshan oo caafimaad naalo raaxal aad gal lahayd?
Haa.
Okay, waxaan kaloo su-aal kaloo ku weydiinaya, wax dibiro iyo lalaboo dareentay daa'iman?
Maya, ma qabo.
Xanaaq fara badan oo ziyaade ah, hayru caadil aan ahayn, ma dareentay xanaaq?
Zaaid xanaaq asag un ku saabsan baa zaaid u leeyahay, xanaaqayga waa
Okay, sometimes marmarka qaarkood walaal, marmarka qaarkood markaad fiirisid zawjkaada midib qof ama macnaha bahal oo kale ma kuula ekaadaa wejigiisa ahaantiisa?
Bahal meela ekaado, laakiin mar alla markaan fiiriyo wax baa igu soo deg, wejigiisa taa ma fiiriyo, waan kasii jeestaa. Asaga hata wuu ila yaaba, anin wax wuxuu yeelana ma laha.
Waxaad samaynaysaa, taasi waxaa keenaysa isha xasadka ah ee asiibtay guryaha. Haddii mar lalaba iyo dibire aysan ku haynin, gacanta saydka midigna aan laga haynin, ama adoo ku riyoonayo inaad meel kor kasoo dhacdid, wax nooca aadan lahayn.
Kuma ribto, laakiin gacanta midigta habeenkii mar alla markaan jiifto habeenkii iyadoo shanta farood iyagoo iqalalinayaan soo kaca, amika qur-aanka iska aqrin, salliga nabiga ku aqrin, haddana way ii fiicnaan. Haddana hurdada markay ku noqdo sida camar baa dareemaa gacanta midig.
Waxaad samaynaysaa, saan filay numberka kollow Kenya way Nairobi inaad joogtaa mumkin, insha Allah xafiiska nagu soo booqa hadduu la yihahdo.
Gaarisaan jooga.
Gaarisa joogtaa soo maa? Okay, hal samee marka. Horta adkaaraadkaad laazimaysaa, adiga iyo zawjkaadana iyo ilmahaagaba isku day inaad meel qur-aansaar tagtaan oo xilli ilmahana dadka waaweynna aan la dhex gelinin, xillina qur-aansaarka aad kasoo qabsataan, ruqyadana laydinku akriyo biidni illahi albaari. Halkaas xal baa ka imaanayo. Xal waxaa ka imaanayo jasadkiina waxaa idinku diray ama idinkala geynayo. Horta waa xanuunada ruuxiga maanta jiro. Waxaa ka imaanaya, xalka ka imaanaya waxa weeye in markaa jirkaaga waxa ku jira ay ka hadlaan ama isaga ka hadlaan ama calaamaadkii caadiyan qofka markii qur-aanka lagu aqriyey lagugu arko. Marka insha Allahu tacala waxaad samaynaysaan, waxaan idinkula talinayaa biidni illahi albaari isbuuc inaad ruqyatu sharciya qur-aan is soo saartaan, wabacdayn aad igu soo celisaan biidni illahi albaari insha Allah wixii tafaasiilaad.
Waan kula hadli karaa? Qur-aanka aniga iyo ciyaalkayga waan akhrisanaa, waana la saaraa, laakiin asaga ma ogolo. Asaga raalli ka sheekh noogu yeeri, laakiin asaga ma jooga, mana fadhiisanayo meesha, suu sii baxaa.
Okay, bal waxaad ku weydiinayaa oo kale su-aalaan ku weydiiye. Horta inagu ma xallin karo haddii labada ruux waxba xal ama talo kuma siin karo haddii labadii ruuxba ama midkood uu qur-aanka diidanayn, laakiin xalka wuxuu ku imaanayaa in labadiina qur-aanka aad aadaan. Taasi khulaasat lqowl, labadiina in qur-aan aad issaartaan. Kadalik qofka xanaaqayo, wejiga bedelayo, jeesanayo waa adiga. Anigu kuma dirin wadaad guri kugu yimaado qur-aan ku saara ma ahan. Waa in aad tagtid meel sameecado ku xiran yahay oo ruqyada lagu aqrinayo. Qofka sameecadaha meelaha ku aqrinayo rucbi iyo khowf baa bahallada galayo. Ruqyatu sharciya ka qawi ah ee sameecadihii iyo speakerka la isticmaalayo taga adiga weliba khaasatan tag. Xanuunka waxa uu asiibo dhibka uu ku hayo waa adiga, sababtoo adiga weeye qofka culayska badanaa uu saaraya. Marka insha Allah intaas kula talinaya, laakiin adiga ama maaragtay guri wadaad kugu yimid maaha waxaan ka hadlayo. Waxaad u baahan tahay waa ruqya qawi ah ee mikrofoonadii samaacadii lagu isticmaalayo. Marka meelaha saas oo kale insha Allah tag hadduu Ilahay
Insha Allah.
Salaam, aad baad mahadsantaha walaal.
Baaraka Allahu fiikum. Sheekhana Ilaahi subxaana wa tacala ha ku xifdiyo. Su-aal baa meeshaan iga soo baxday: sidee baa loo cilaajin karaa labada ruux midkood hadduu qur-aanka diidan yahay? Masalan oo kaleeto hadduu ninka xanuunsan yahay, xaggaan oo ogoleen qur-aanka in la saaro, gurigiisina oo mashaakil iyo dhibaato ka taagan tahay, ruuxa noocaas qaab noocee baa loo cilaajin karaa?
Horta Horta waxaa weeye, horta ustaad, khayr laha ku siiye, qofka ay go-aanka ka go'do, arrinta ay ka go'do, furiin hadday noqoto waa ninka. Gabadha hadday diidintahay la garto inay carcarto maalmo kadib qur-aan markii loo helan la saaro, marka dib Ilaah u caafiyo. Laakiin zawjkii haddii uu diidan yahay in qur-aan la saaro, xanuunkiina isaga u hayo, mashaakilkiina isaga u wado,
يا حافظ
mashaakilkii iyo dhibkiina uu isaga u wado, way adag tahay. Weliba gurigaas 99% waa lagu kala tagaa.
Okay, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhawaa walaal, waa barnaamijka Weydii Sheekha. Waxaan qadka ugu jirtaa Sheekh Duruus, marka soo dhawaaw.
Maasha Allah, waan dhow walaal, waan dhow.
Haye,
Waxaan rabay inaan weydiiyo walaal.
si fiican.
Xanuunka xasidka ama loo aqaano isha markay baxayso maxaa lagu aqaana?
Haye,
Astaamay leedahay ama calaamaday leedahay maxaa waaye?
markay baxaysa miyaa mase
Markay baxayso, markay baxayso.
ay kaa baxayso?
Haa.
Akhi lkariim, waxa weeye horta waxaa lagu gartaa qofka markay ka baxayso, horta sida uu marka hore u xanuunsanayo uma xanuunsanaanayo. Mathalan qaaliban qofka xasidka hayso naqaskaa ku dhegayo, neeftaa ku dhegayso, habeenka waa la ceejinayaa, ma aragtay, xanuuno fara badan, lafa garaacuu dareemayaa, daal fara badan uu dareemayaa. Marka waxaa lagu ogaadaa xanuunadaasaa kaa tagay marka koowaad. Kow, ta labaad, xilli qur-aanka loo aqrinay, waa bixina, waa bixina markay yidhahdaan, qofka waxaa lagu gartaa caadiyan bax markii la yidhahdo meesha ka baxaan wuu dhacaya qofka, inuu qofkii dhaca ama uu meel daboolmo oo markaaba waan baxnay inay yidhahdo, kadibna ay baxaan, ay baxdo qofkaas. Laakiin haddii qofka sii fadhiyo, waa baxay, waa baxay, waa baxay, waa baxay, oo caadigan indhihiisu ay caadi tahay, qofkaas taasi ishaas maysan bixin. Hadday qofka uu dhaco way baxday biidn illah, insha Allah. Ilahayna kuma soo celiyo.
Insha Allah, maasha Allah, shukran walaal, shukran.
Aad baa umahadsantaha walaalkan, aad buu umahadsan yahay.
Baaraka Allah fiikum.
Marxaba ustaad.
Ilaahay subxaana wa tacaala ajri iyo xasanaad Allah kaa siiyo, cimrigaana Allah kugu dheereeyo.
Aamin ya rab.
Ilaahayna subxaana wa tacaala qabrigaada Allah kugu waasiciyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ku sallimo daarta adduunya midda aakhiro. Waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan su-aalahaygii usii guda galo.
Ha, barnaamijka ma la socdo weydii.
Bal waxaan dhegeysanaya insha Allahu tacaala dhegeystaha. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawaa walaal, barnaamijka ma la socotaa Weydii Sheekha ah?
Maxaa waaye la su-aalayaa? Sixirkii jinka su-aalo laga qaba miya?
Haa, iyo waxaad dareemaysid meelaha qur-aanka markaad tagdid waxaa kula kalato.
Maxaa macnaha hadda su-aashaada maxay tahay?
Ani su-aasha su-aal ka baxsan ba wataa insha Allah Sheekh Cayduruus.
Marka dhib wala insha Allah. Marxaba, gabadhan arrimo daawiyo waxaas bay ka hadlaysaa.
Idib idib idib.
Marka arrimo daawiyo waxaasay ka hadlaysaa. Marka insha Allahu tacala su-aalaheyna baa hore usii wadanaynaa, daawadayaasha qadka u furan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan halkaa meesha su-aalo kaga waajisto, kulamaa aan u arka booska inuu banaan yahay amar oo qabaa inaan su-aalo ku weydiiyo. Sheekhana waxaan ku weydiinayaa, ka waran ruux intaas sano cilaaj ku jiray weliba meeshiisii taagan, maxaa sababa ruuxaas ayadoo qadarta Rabbi meesha ku jirto?
Kow, waxaa sababay horta waxaa weeye, waxaa la yidhi gacmo wada jir bay wax ku qabtaan ama ilka wada jir bay ay ku gooyeen, soo maa?
Si fiican.
Waxaa sababayo samayn karo oo macnaha arrintaas waxa weeye keenayo, haddii wadaadkii mucaalijka uu dadaalayo, qofkii la cilaajinayn uusan dadaalayn, weligiis ma caafimaadayo qofkaas. Xaqiiqatan xanuunka inay ka baxda lagama yaabo, sababtoo wadaadkan xilligu uu kula joogo waqti yar weeye, waa 10 daqiiqa, 20 daqiiqa, 30 daqiiqa, 40 daqiiqa aad qur-aan saarka aad tegaysid. Laakiin mar haddii aadan adigii dhankaaga aadan ka dadaalaynin, oo adiga aadan qur-aanka isku aqrinaynin, oo adiga aadan iscilaajinaynin, way adag tahay qofka inuu maaragta waxa weeye maaragtay uu kaga caafimaado. Marka 70% waxaa iskale cilaajku qofka, 70% qofka iskale, wadaadkan 30 uu leeyahay. Marka waxaa keenaysa dadka saas oo kale ma dadaalaan xaqiiqatan, wax dadaalay ma jiro. Marxaban ustaad.
Gabadhan waxay leedahay Shankaroon Qaali Siman, waxay leedahay maskax xanuun iyo hurdo la-aanta, maxaa lagu daaweeyaa?
Maska xanuun iyo hurda la-aanta waxaa ugu fiican horta marka koowaad qur-aanka, kalaamu rabbi alcaalamiin, qofka inuu tahliil u aqristo, kadibna qur-aan ku aqristo.
Xasakeeda
Kadalik saliidda zaytuunka intuu qur-aan ku aqriyo, Marsado madaxa habeenkii. Waxaase keena maska xanuun, khaasatan halkaas, halkaa iyo margiyada iyo garbaha oo culays ka fuulo isha ibni aadamka iskale. Marka insha Allah saas bay isku cilaaji kartaa biidn illah.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawoow barnaamijka Sheekh Cidruus. Haye, soo dhawoow, u gudagalo barnaamij baa ku jirtaa, su-aalahaada sheekha u gudbiso.
Xamsa la yidhaha magacayga, waxaan joogaa Jarmalkaan joogaa. Marka walaalo, xagga maskaxda dhinaca bidixda maaragtay
Si fiican.
Ayaan ka cabanayaa niyo habeenkiina hurdo la'aan ayay haysaa habeenkiina. Marka su-aashaasaan weydiin lahaa Sheekh Cidruus.
Okay, waxaan ku weydiinayaa walaalo, ma xanuun caadiyan mise in wax lagagu dhufanayo kalaad dareemaysaa, ama inay waran kaaga taagan yahay, mise xanuun caadiyan aad ku qaban?
Xanuun caadiyana maaha, waxaad moodaa inuu waran saa layga taagayo maalinba dhinaca bidixda iyo habeenkiiyo hurdo la'aan oo aan subaxii un iska kacayo un.
Waxaad samaynaysaa saliidda welima isticmaasha oliivada?
May, ma isticmaalin saliidda, ma isticmaalin.
Saliiddaas Akhi, Aayat Lkursiy 7 jeer, Suurat Alfaatixa 7 jeer, Aamana Arasuulu 7 jeer, mucaawadataynka qul huwa Allah, qul curfal, qul curnaas 7 7 jeer ku aqri. Wabacdeen madaxa ku shub habeenka marka la gaaro, korkana mari halkaas madaxa dhammaantiisna si fiican ugu badi. Ma aha timo maris, ma aha, ilaa dhalada madaxa ha gaara insha Allah. Xanuunkan waxaa keenaya ishaa iskale, horena waan kaga hadalnay. Kadalik qofku wuxuu lahaanaya kaslaan, cajiz fara badan, cibaadadu ka caajizo, daal fara badan, shaqooyinkii wax walba
Daal fara badan, wallahi sax. Subaxii marmar baa is oranayaaba, subaxii marmar baa is oranayaaba shaqaba ha teginba, iskaga joogba maanta, iska jiifsaba.
Marka iyadaa iskale akhi, iyadaa leh. Aad baad umahadsantay insha Allah. Saas soo samey, kadibna insha Allah natiijada nagu soo celi.
Haye.
Haye akhi, jazaak Allah. Marxaban ustaad, socod.
Baarak Allahu fiikum sheekh, Allah ku xifdiyo. Haddii aan usii gudagalo dadka Facebooka iyo Messengerka iyo Twitterka kusoo qoranaya su-aalahooda iyo qaabka Messengerka, wiilkan waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Wuxuu leeyahay, markii aan qur-aanka isku akrinayo iyo markii aan qur-aankaada dhegeysto laba kala raad baa dareemaa. Markaan qur-aankaada dhegeysto aad baa u ruxmaa uu leeyahay. Marka maxaa sababa arrinta noocaas oo kaleeta? Asigana markuu qur-aanka isku akrinayo ma ruxmaayo buu leeyahay, markaan qur-aanka wadaadka dhegeysto Sheekh Ciidruusna aad baan u ruxmaa buu leeyahay.
Horta waxaa keenaya, horta ustaad, isugu xeer walaashaan hamar aan qofkan walaalkan bala hadlay xeer qof walaalkan waxaa mumkin moodaa inuu xeeraan weydiinaya ustaad. Waxaa mumkin walaasha hadda waxay leedahay waay aad baad dadka teelka ugu daminaysaan, waxaan ka xumaa inaad wadaaddo isku sheegtaan. Waxa weeye dadku waa iska dhib badan yihiin, dadku waa iska dhib badan yihiin. Qofka haddii su-aal macnaha looga jawaabi waayo, ma ahan inagu inuu macnaha yidhaahdo inaad maaragta kan ustaad hay su-aashaada kusoco insha Allah. Hadda waan wacay, mana qaban qofka. Hay, marxaba ustaad. Qofkan kala hadlay.
Alo, asalaamu calaykum. Soo dhawo walaal barnaamijka Sheekh Cidruus, weydii su-aalahaaga.
Sheekh, ma la weydiin karaa?
Haa, barnaamij baa ku jirtaa, hore u socda, su-aalaha soo daay.
Walaal sheekh, waxaa rabay inaan weydiiyo qarow badan oo yacni habeenkii iyo adkaarta qasta xataa mararka qaar inaa qar waayo, marba waxa aan ku riyoonayo, mar ayadoo la ibursanaayo, marba mar habeenada marar saas aan ku riyoonayo ayagoo ibursanayaan. Qarow zaaid oo fara badan, daily hurdo fiican ma helo, dhabarka aad uu ii kala go-an yahay.
Jirirco badan way jirtaa oo qaarka dambe u badan. Mar walba wax yar haddaa fadhiyo waa jirircoonaa, ma taagnaa kari meel wax yar, ma taagnaa kari fadhigaa mar.
Walaasheen waxaan malaynaa inuu ka damay. Horta marka koobaad aad baynu umahadsantahay. Ilahi subxana watacala ha barakeeyo, ilahina ha caafiyo, caafimaadkaana ha siiyo. Xanuunada intaa ay sheegayso waxaa iska leh kullum, waxaa iska leh xanuunadana la xiriiraan calaamaadka intaas xanuunadana la xiriiraan. Marka waxaa jirto maaragtay waxaa jirto waxyar magaalo soco qofkaas soo insha Allah. Waxaa jirto marka xanuunada intaas le dhammaantood waxaa iskale isha ibni aadamka iskale, laakiin gabadha inay adkaaraad ku seexato, iyadoo weyse qabtana seexato, adkaaraadkana ha laazimto. Sida number ka muuqata, number Soomaaliya way meel quraan saar inay tagtaa isku dayda insha Allahu tacala, wayna ka caafimaadaysaa biidn illah.
Sayfudiin wuxuu leeyahay daawadahani, xaaskayga ayaa cuncun iyo xasaasiyad mar walbo korkeeda ku jiraan, xanaaq fara badanna waa jira kulley saal noocaas.
Sayfuddiin akhi lkariim, cuncunka iyo xasaasiyadda horta hal mar aan inaan u dul maraa fiican walaalada, isha calaamadaheeda iyo sixirka calaamadiisa iyo jinka calaamadiisa. Awalan calaamadaha isha lagu garanayo waxaa iskale ka mid ah kow, korka inuu qofka ololo, inuu cuncuno. Xanuunada aanba isku wada qabta, sixir iyo toon intii aanan kala qaadinba, inuu korka cuncuno, olol ka dareemo gacmaha iyo lugaha, garbaha culays ka dareemo, bogga uu xanuuno lagaga dhigay halkaas, wadna garaac ziyaade inuu qofka yeesho, kadalik sideka midig inuu xanuuno, dhanka bidix inuu xanuuno, idina waa dhacdaa isha iskale taas. Kadalik lalaba fara badan iyo calooshoo dibirto, matag qabanayo oo haddana aanan ka imaanaynin, maaragtay lalaba daa'iman qofka inuu qabto ama inuu matago marka qur-aanka lagu aqriyay xilli walba inuu mataga u hayo, garbaha culays ka fuulo, garbaha margeedoo xanuuno, madaxa intaasoo olol daa'iman, ama inuu duuleysho dareemo xanuun dartiis, ama inuusan xataa maaragtay xanuunka uu zaa'id u qabanayo qofka. Kadalik waxay kale lahaanaysaa isha ibni aadamka maaragtay lagu garanayo kabuubyo, khaasatan lugaha lahaanayso, gacmaha iyo lugaha baabacooyinka oo ololayo, qofka wejigiisa inuu maaragtay inuu weji daa'iman kadoodo, wejigiisa awal farxaan iska ahaay, dabeecadiisa bedelmayso, akhlaaqiyaadkiisa bedelmayo, xanaaq joogtuu yeelanaya, maaragtay cabsi joogto, cabsi ciriiri inuu ku jiro daa'iman, laabta inuu xanuun ka dareemo, inuu iska oyso uu joogo, inuu oohin ama ay qabato, ama oohin hadduu ooy inuu ku nafisi inuu dareemo. Kadalik gabadhu inay furiin dalbato daa'iman, ay tiraahdo hadday furi lahaa inay caafimaad le inay istiraado. Kadalik waxay kale leedahay calaamadaha dabaysha lagu garanayo, macnaha calaamadaha lagu garanayo, cafwan, xanuunadan timaha gabadha daadanayo, isha ibni aadamka iskale, waxaa dhan kulluhum. Marka calaamad hore aan oga soo hadlay walaalaha ayay aad badana iisoo weydiiyaan aad maxaa iskale arrimaha nooca cuncunka waxaa iskale isha ibni aadamka, akhi kariim.
Daawadahani qiimaha badanna wuxuu ku leeyahay Faadumo Bashiir ugu qoran tahay, ka waran haddii aan ku riyoodo masas, marka dambena ay isku bedelaan masas aad iyo aad u waaweyn?
Waxaa dhacayso horta maska marka uu qofka isagoo yar ku rido, haddana marka dambena uu la weynaado, suxarada kulamaa sixirkooda uu burburaba waa lasoo, dadka qaarkood way kusoo celiyaan ama way soo cusboonaysiiyaan. Lidalik marka waxaa mumkin dhici karto sixirkii buray inuu haddana ay kusoo cusboonaysiiyeen, taasi way dhici kartaa, uu noqdo sixir markaas haddana lasoo celiyo ay soo cusboonaysiiyeenoo markaa haddana tabtiisii taagan. Ama waxaa kala dhici karta qofka in lagu niyad jibanayo, lagu niyad jabinayo oo niyaddii qofka niyadda laga dilay caafimaad inuusan quusanin, waxa inuu quusta la rabo. Kadib waxay sameynayaan qofka waa la cabsi gelinayaa, kadibna inuu tabtiisi weli sidiisa sii yahay ayay iska dhigaan. Intaaba labadaas way samayn kartaa.
Baaraka allahu fiikum. Gabadhani waxay ku leedahay Amal Cali Cilmi, sheekh, waxaan isku arkaa markaad sixirka ama jinka laga sheekeeyo caloosha inay dhaqdhaqaaqdo iyo korka kale iyo korka dhan.
Aywa ustaad, waxa weeye korka qofka inay dhaqaaqdo, korka inuu qofka uu waxa weeye uu maaragtay dhaqaaqo, dee waa calaamad markaaba ku tusinaysaba. Haddii mar aayadaha sixirka ama sixirka laga sheekeeya aad dareemaysidba, dee war kale ma jira inuu qur-aan qofkii saaran baa muhiimaddu ay tahay. Keliya wuxuu uga bixi kara waa saas, mar haddii uu dareemayo qofka maaragtay inuu korka uu jarayo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhawow, waa barnaamijka Weydii Sheekha. Marka balgaran baad ku jirtaa, hore u soco su-aalahaaga iyo waddankaa joogto.
Waa dhamaa. Abti Maxamed la dhahdo, waxaan ku noolaa wadanka Jarmalka. Maxaa aniga maan qofka waxa weydiinaya waa gabar walaashe, waxay ku nooshahay Soomaali, Muqdisho.
Abtimac, waxaa gabadha walaasheen iyadoo waxay reer lahayd, reerkii ninkii qabay waxay ahayd maclaha hooyadeeda waxyaabaha jiniga qabeen. Marka ninkii isku dhaceen, markaa isku dhaceen adiga habarta xanaag miya ma qaad wax baa dhacadiga habartii waxay ilmaha sodoheed ee sodohdeeda aa laga soo raacay. Marka waxay ahayd gabadheena hadda guriga ma joogtaa, marka waxaa waaye mar waliba lagamaba degabo, habeenii maalima saas madax lakugu dhufsanaysaa. Ilaa hadda waxaa waaye wax lagu sameeya lalayahay mee qur'aan haddii la saaro waxaa waaye waxay waa la geena, waa laga soo celinaa. Waxay taagan waxaa waa dilinaa taagan yihiin, wax lagu sameeya lahaa haddana waan garan lahaa.
Okay, habarta sodohda miyaa ka dhexadlayso?
Shiiqo balaa noo Maya, sodohdeeda jinnigeeda waxay ahayd macnaha jiniye kamid ah ka hadlaa maaha ba sodohda maahan.
Haddee xaggaa laga soo raacay soo maaha marka?
Haa, xaggaa laga soo raacay, haa.
Hal baa la samayn karaa marka.
Xanaagii habarta xanaagtay ya
Waxaa muuqato wax xiriir inaysan ka dhexaynin gabadha iyo sodohda, lianna
waaba kala taga reerkii, waaba la kala taga, waa dhamaataba xiriirkii.
okay, hal la sameeyo marka. Sodohdaas hadday joogto la yaqaano macruuf ah, inta waxa weeye wax loo geeyo, ha laga farxiyo, iskana cafi ha la yidhaahdo, maadaama xal kale ma jirto.
Haye,
Intaa la yidhaahdo oo loo tago oo la yidhaahdo maaragtay waxa weye qalbigay wax ku haysaa, ma garata akhi?
halo halo, haa, waa ku maqlaa sheekh, maxaa dhahde?
Ha, asalaamu calaykum. Waxaan ku yidhi sodohda in loo tago, sodohda inta loo tago ha laga farxiyo, ha la yidhahdo iska cafi, weysadeedina ha laga soo qaado, ma garatay?
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, okay, laakiin wax ka hadlaya sodohda ma waa jiniyaasheeda wax ka hadlaayo?
Dee jinku yuu ka soo baxay? Soo sodohda maaha?
Iyadoo ka soo baxa.
Haa, jinku muhiima.
Haa,
Mar hadday cafiso, dad waxaa yidhi jinka la cilaaqa la leh ama xiriir la leh ama waxyaabahan codka jirkaas ma qabat. Maxamed, mii maqashaa?
marka waa ku maqlaa.
Dadkaana soo wacay dhib malahan, aan kusoo gabagabay. Waxaan ku yidhi waxaad samaynaysaa sodohda inta loo tago ha la siiyo maaragtay, hana cafina hala yidhaahdo, cafina hala yidhahdo.
Haa, waa ku maqlaa sheekh. Haa, si fiican. Haye, haa
Hadday cafis jinkeeda wuu ka laabanaya, wuuna ka baxaya biidn illahi albaari. Marka taa hala sameeyo insha Allahu tacaala, weysadeedana ha laga soo qaado. Sodohda jinka ku jira, dad waxaa jira jinka ama ruuxaan ruuxaani waxaan la leeyahay waa jine qabo, kadib jinkan ayay ku diraan, iyadaa soo dirtay.
haa,
Xaqiiqda markaan warka kusoo gabagabeeyo, waa wax iyada ay soo dirto, xaggeeda ka yimid, laakiin xal wuxuu ku imaanayaa habarta ha loo tago, ha laga farxiyo, iyadana ha loo geeyo, ha la yidhaahdo iska cafi gabadhan, waxa weye way kuusoo way maaragtay raallina naga ahaw, way cafinaysaa biidn illah akhi.
sax sax, haa,
Saasaa la sameeya insha Allahu tacaala, leanna qofka saasoo kale loo hayo,
sax. Okay, ma sax, haye.
qofka saasoo kale loo hayo, mar allaalo waxa weeye qalbigii ku haysaa, mar walba jinkii unbaa sii joogay, sii joogay, sii joogay. Laakiin hadday cafiso, loo geeyadii cafi la yidhahdo, iska cafi la yidhahdo, waa khalaas akhi lkariim insha Allah.
يا حافظ القرآن.
Waxay ahayd oo samaacado waxyaabahaas leh.
Waay, ha, Muqdisho KBB Sheekh Cali Suufi Taramuga udhexaysaa, Jaamacadda Salaam agaarkeedayna ku taallaa, waddada wadnahayna saaran tahay, guriga dabaqa inshadiga.
Wallahi abtimaca waddankan oo yaraan kasoo tegay waxay aqoona sida dheer oo mali haddii aan nambarki waxa laga lahaa WhatsAppki igu soo diri lahaadeen ambi kale waxaa linkigiisa wallahi waan yaa abtimacan.
Okay, waa lagu soo diraa, waa lagu soo diraa. Haye akhi, haye,
Walaa jiraa tahay, maasha Allah, ka xaad abaalkaaga mugdi ka abtimac waxaa waaye shaydaanka ishigaa ka xajaab sheekh.
aamiin ya rabbi. Akhi kariim, jazaka Allah. Mustaqil.
Ninka walaalkaan hadda haddaan su-aashiisa ka faa'iidaysto, mar walba gudaha usii galo, sodoh waxay ka mid tahay qaraabada. Waxaa rabaa insha Allahu tacala inaad noo sharaxdo waxa qaraabada ka yimaada, hadday tahay jiin, hadday tahay sixir, maxay kaga duwan yihiin waxa dadka kaleeto ay sameeyaan?
Ustaad, maanta waxa ugu dadka ugu dhibka badan ee dadka dhibaateeyo, hadday il noqoto, hadday sixir noqoto, waa qaraabada. Leanna qof aadan garanaynin waxba dhib kuuma geysanayo. Allahuma inaad dulmi iyo dhib aad ku samaysid, kadibna shaytaan intuu ka qaalib noqdo sixir kula doonto mooye. Laakiin qof aadan garanaynin, oodan cilmi u lahayn, oodan aqoon u lahayn, oo waxa weeye aadan isgaranaynin, ha ka suganin in maaragtay waxa weeye maaragtay uu ku dhibaateeyo. Mumkin inuu il kugu dhibaateeyo, laakiin sixirka maanta, sixirka xaqiiqada markii laga warramo, ama inta aan hawshan ku jiray waxaan arkay sixirka dadka ugu badan oo dhibaateeyo waxa weeye ka yimaado waa qaraabada. Sodo ha noqoto, habaryar ha noqoto, abti ha noqdo, eeda ha noqoto, habitadi, waxaasaa ku mashquula, shaqa ka dhigto maanta xaalada markii laga warramo. Ilaahay subxaana wa tacaala diin yari iyo Ilaahay ay ku kufriyeen ina hawshaas u gaareen. Waxaad arkaysaa sodoo dhahaysa gabadheeday ka fiican tahay, saas awgeed aan xasdaya. Waxaad kaloo arkaysaa sodoo dhahayso wiilkaygaa macnaha aa qabayo, Kadibna way wanaajin jirtay, saas ogeed aan ku ilaystay. Waxaad arkaysa sodoo dhahaysa wiilkaygaa qabayo way aniga xumayn jirtay, kadib saas ogeed aan u sixray. Waxaad arkaysaa tu dhahayso wiilkaygaa isjeclaayeenoo kadib iyadu iga jeclaado waa kala geeyey, saas ogeed aan u kala geeyey ku leedahay, way ka dhexadlaysaa qofkii. Marka walciyaadu billah, sodoyaasha isku xishooda un baa leeyahay. Rabbi subxana wa tacala ha ka baqaan. Sodoh keliya ma ahan, habaryar, abti, eedo, qaraaba, kulluhum dhibku waa u jiraa, waa una ka yimaadaa. Marka wuxuuna kaga duwan yahay sixirka noocaas oo kale dee qof kuu dhow oo kula joogo oo kula cuntaynaya oo kuu imaanaya oo sariirta kula seexanaya oo ku ag fadhiisanaya oo aan leyla wanahaaro hadalkaada codkaada maqlayo, waa adagtahay sidaad isaga ilaahis, laana mar allaalow kaa nusqaamo way kugu soo cusboonaysiinaya, walciyaadu billah.
Jazaaka Allahu khayra maa jisa. Ilahina subxaana wa tacala ha ku xifdiyo sheekhana alfaadil. Marka insha Allahu tacala, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddana waxaan qadka siinaynaa dhegeystahan. Halow, waxaan filayaa dhegeystaha inuu ka go'ay. Ilahina subxaana wa tacaala dib ha nagu soo celiyo. Aad baan kaaga mahad celinaya sheekh waqtigaada.
Ustaad, insha Allahu tacala barnaamijka talow kalow waxa weeye waan sii wadi doonaa hadduu Ilaahay subxana wa tacaala idmo.
Habeen walba.
Habeen walbo hadduu Ilahi subxana wa tacala saacadahan maaragtay sabtida dambo ayaan soo gali doonaa biidn illahi albaari. Waxay intaa kasii gaari doonaan walaalaha telefoonka waa ugu sii jawaabi doonaa hadduu Ilahi subxana wa tacala intaasaan kusoo gabgayn, maadaama aan qolkii qur-aan saarka iyo talooyinka xilligiisa la ii gaaray. Aad baad umahadsantaa Sheekh Cutayba oo adiga maaragtay su-aalaha sida su-aalahaada iyo maaragtay aad baan kaaga mahad celinayaa. Wixii aan saxay waxa weeye waa xag Rabbi ayay ahaatay iyo tawfiiqdiisa, wixii aan khaldayna waa xaggayga, xag shaytaan ayay ahaatay. Insha Allahu tacala intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.